Iyo inagoo isafgarannay murankii dhexdeena jiray. Waxaanu caddaynaynaa marnaba xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan inaanaan ku tala jirin samaynina maca sharciga iyo laysku haystay inuu xanibo doorashada codbixiyaasha. Qodobka laga heshiiye waa qodobka 25aad. Wuxuu u qoraa daraafka uu ku jooga imanka baarlamaanka: muwaadinku doonaya inuu qaato kaarka codbixiyuhu waa inuu sitaa warqaddii dhalashada ama muwaadinka aqoonta. Intaasaa qoray. Walaaladii intaa meel xun bay ka wariyeen. Waxaa noogu dara.
Inoogu dar.
Waayahay, inoogu dara. Awalam tu'min soo aad quraan maahan miyaanaday aaminayn liyadmaina qalbii bay dhahdeen. War waa hagaagsantihiina way jirtaa runtii, si aanu u degno noogu dara kii ka habsaama ee soo qaadan waayo warqadda markaa hore in goobtaa codbixinta lagu qaadayo ay joogto wasaara daakhiliya iyo ciidankeedii oo iyadana lagu siiya halkaa si qalbigii u qaba ereygaa noogu dara. Waxba kama qabnaan ila marka hore xanibaad banaa wadin waxa lagu buuqabay taas buu ahaa ee iyaguna aada uga maaragtay dhawaaqeen. Taa waynu ka heshiinay, waa Ilaahay mahadii, iyaguna nala garteen. Maanta waxa inoo yaalla inaynu labadii codbixiyaba dadkeennii fahamsiino oo muwaadinkii la qaato. Qof aan muwaadin qaadan dee codbixiyaasha heli maayo. Markaa in xoog loo ololeeyo oo la qaato warqadda muwaadinka, wixii ka hadhaana ha dhowto ay noqdaan tiro yar oo qiimo badan noo kicin.